Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe culus la tegay magaalada Nairobi, oo kulamo adag uu kula leeyahay wakiilo ka tirsan beesha caalamka iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Haddaba maxaa ka soconaya magaaladaasi Nairobi? Maxaase ka jira in isla maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabanayo dalka? Waa maxay shuruudaha ay wataan wakiilada beesha caalamka? Warbixinno ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Xog laga helay dowladda Israa'il oo maraakiib dagaal usoo diraysa Soomaaliya, si gaara xeebaha Badda Cas ee Somaliland, iyo arrintan oo laga soo saaray digniin adag. Ma dhaba in Israa'il ay rabto in saldhig militari ay ka samaysato dekedda magaalada Berbera? Sideese qorshahan halista ah ay uga falcelin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkeena kale waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyo Siciid Deni oo heegan buuxa geliyey ciidankiisa kadib markii ay soo wajahday cabsi aad u xooggan, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo dalab kasta iska diiday kadib wadahadalladii ugu badnaa oo ka soconayay magaalada Dhuusamareeb oo ilaa iyo hadda aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena.
Shada ka muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu maanta ku tegey safar, waxaana uu kulamo la leeyahay madaxweynaha waddankaasi William Ruto iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlaya madaxweynaha dhiggiisa ah William Ruto arrimo ku saabsan xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale hadaladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Ruto uu ka sheegay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa isugu dambeysay hadallo wanaagsan in ay isdhaafsadaan tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Raaskamboni, markaas oo Kenya ay doonaysay in wadahadal lagu galo arrimihii dagaalka lagu geystay ee Raaskamboni iyo dagaaladii dhex maray dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu u qorshaysan in uu William Ruto kala hadlo sida loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa sidoo kale uu kala hadli karaa arrimo ku saabsan sida ay tahay in Kenya ay u ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, maadaama Kenya ay aad uga aamustay islamarkaasina afkeeda ay ka xiratay arrimihii ku saabsanaa aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Ma aysan diidin mana aysan ka hor imaanin, taasoo macnaheeda ka dhigan in ay ka aamustay, laakiinse waa muhiim in dowladda Kenya ay mowqifkaasi si rasmi ah u caddayso. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la yeelan doono wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo aad u sarreeya. Waxa uu kala kulmi doonaa magaaladaas Nairobi, waxaana sidoo kale uu kala hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha khilaafka doorashooyinka iyo sida heshiis markaasi loo gaari karo. Beesha caalamka ayaa aada ugu riixaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah in ay qaataan go'aan heshiis ah oo ay kaga heshiinayaan arrimaha ee doorashooyinka. Inkastoo hadda uu jiro isku soo dhowaanshiyo ay muujiyeen labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, haddana weli si rasmi ah ma jiro heshiis loo gaaray oo qeexaya sida ay wax noqonayaan, xilliga doorashada ay qabsoomayso iyo weliba sidoo kale arrimaha kale. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in muddaxileedkeeda uu ku eg yahay 2027-ka Mey, taas oo ka dhigaysa in mucaaradka ay arrintaas aad u diidan yihiin, shaaciyeenna mar hore in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigeedii uu dhammaaday, islamarkaasina uu ku ekaa 15-kii Mey 2026-ka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka dhowaan waxay sii daayeen in ay diyaar u yihiin in doorasho toosa la aado, inkastoo ay sheegeen in doorashada aysan noqonaynin mid xisbiye ah oo ay tahay in qabaa'ilka uu kursiga soo doorto. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagala hadli karaa farsamada doorashadu ay markaasi ku dhacayso. Madaxweynuhu waxau dhowaan shaaciyey in uu diyaar u yahay in wax kasta wadahadal lagala galo. Isku soo wada duub, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Nairobi ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in uu noqon doono mid saacado un qaata oo ay suurtagal tahay isla galabtaba in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ka mid a wax markaasi aad u weyn, maadaama madaxweynuhu kulamo iyo wadahadal uu u tagay keliya, kadibna uu ka soo laabtay oo uusan waqti badan ama xitaa maalin ama habeen uusan markaa ku dhexaynin. Macluumaadada ka soo kordha wararkaas wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana xogo halisa oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay qorshaynayso in maraakiib dagaal ay u soo dirto Soomaaliya, si gaara Xeebaha Badda Cas ee Somaliland markaasi loo yaqaano. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid markaasi wadata halisteeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda oo ka dhalan karta Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta arrimaha ee markaasi militariga ee ka warrama ee ku yaala dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, ayaa sheegay in Israel ay qorshaynayso in magaalada Berbera ee ku dhow biyaha ee Gacanka Cadmeed ay u dirto qaar ka mid ah ciidamadeeda badda, iyaga oo ku hubaysan maraakiibta loo yaqaano gujisyada, oo ah kuwo markaasi casri ah oo uu farsameeyo dalka Jarmalka. Warbaahinta ee ka soo baxda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay in ay tallaabadani qayb ka tahay is-afgaradyo ay dhowaan gaareen labada dhinac ee Somaliland iyo Israel, walow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu isagu diiday, ganafkana ku dhuftay in Tel Aviv ay hadda Somaliland ku leedahay saldhig ciidan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Israel ay si weyn u doonayso inay saldhig military iyo mid badeed ka samaysato magaalada Berbera, iyadoo ay wargeeska sidaan u sheegeen xubno markaasi wargal ah. Inkastoo madaxda Somaliland ay soo dhoweeyeen maalgashiga iyo in Israel ay isticmaasho dekadahooda, haddana weli ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan in gujisyada Israel ay si joogto ah u saldhigan doonaan halkaasi. Saraakiisha amniga ee Israel way diideen inay ka hadlaan warkan, haddana ujeeddada ugu weyn ee Berbera ay u danaynayaan ayaa ah muhiimaddeeda juqraafiyadeed, ayna tahay aag muhiim ah oo lagula socon karo dhaqdhaqaaqa Yemen ilaa Iiraan. Arrintaani haddii aanan laga hortegin waa halis weyn oo soo wajahaysa Soomaaliya. Sidoo kale waa khatar weyn oo ay doonanayaan Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed, maadaama halkaasi ay isku hayaan quwado markaa naga itaal badan marka loo fiiriyo Israel, Iiraan iyo sidoo kale xitaa Yemen, oo Xuutiga waxa uu haystaa hub aad u dheereeya oo Somaliland xitaa markaa soo gaari kara. Waana halis kale iyo khatar kale oo markaasi Geeska Afrika lala damacsan yahay ama markaasi lala doonayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay si deg deg ah arrimahani uga howlgasho oo ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah oo wax ka bedeli kara sida xaaladan ay markaasi hadda tahay ama ay ku soconayso. Wahagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana haddii aanu eegno Puntland, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa wada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland sida Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Gobolada Puntland waxaa xilligan laga dareemaya xiisad amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si weyn adkeeyey hadda ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ciidamo dheeraada iyo gaadiid dagaal ayaana la dhigay baraha kontaroolka iyo marinada laga soo galo magaalooyinkaas si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo hubka halkaasi ku kala gudbaya ee dowladda federaalka ay halkaa ka wado. Tallaabadan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada Puntland ay dhowaan soo saareen amaro iyo awaamiir lagu mamnuucayo in ciidamo ka amar qaato dowladda Soomaaliya ay isaga gudbaan deegaanada Puntland. Laakiin go'aankaasi ayaa u muuqday mid aanan dhaqan gelin kadib markii maalmihii lasoo dhaafay oo maanta u dambeysay ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata ay ka soo baxeen Garowe, kuwaas oo soo aaday dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo. Cutubyadan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo horey uga sugnaa ee magaalooyinka waaweyn ayaa bilaabay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrintan ayaana dhalisay cabsi laga qabo isku dhacyo ciidan ee maxalliga ah oo Puntland ah iyo kuwa federaalka, maadaama labada dhinacba ay markaasi ku jiraan heegan buuxa. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay ayaa aad iyo aad markaasi uga cawday faragelinta iyo saamaynta ay dowladda Soomaaliya kusii yeelanaysa marba mar ka dambeysa deegaanada ee Puntland, oo ay sheegayaan hoggaanka sare ee Puntland in hadda sidii hore xaaladdu aysan ahayn, dowladduna saameynteeda ay aad iyo aad ugu xoogaysanayso halkaasi. Ugu dambayntiina, wadahadallo weli natiijo wanaagsan aanan ka soo bixin ayaa weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa diidan dalab kasta oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana uu ku adkaysanayaa inuu doorashada galo. Qoorqoor ayaa qaatay go'aamo culus oo keeni kara in xaaladdu ay dhinac kale isku beddesho, maadaama hadda la isku dayayo in si nabad ah wax lagu xaliyo oo aanan dhibaato aysan ka dhicin magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulkaasi Galmudug. Si kastaba haatee, wadahadallada ayaa weli noqon kuwo guulaysta.
Waxaase jira weli rajo laga qabo in wadahadallada Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Salaad u dhexeeya inay noqon doonaan kuwo guulaysan kara. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo deegaanada Galmudug si arrimahani uu qayb uga noqdo xalkooda. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeeni ayaan jeclaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xigay khiyaaray intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.